Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Roodo Daahir Gadoode. Waxaan ka tirsanahay shacabka reer City. Waxaan si xoog ah aan u cambaaraynayaa dowladdan Canfarta, dowlad deegaanka Canfarta oo si xun u gumaadaya dadkeena oo dhiigooga dhulka ku qubaayo, iyaga oo magac dowladeed sheeganaya oo awooddii dowladnimo ku faanaya ayay shacab rayada oona awood aan lahayn oo maxaadanay xoolo dhaqato oo reer baadiye oo tamar aan lahayn hubkooga ku gumaadayaan. Taasina cadaaladda kuma jirto. In waxaa kaleeto oon maxaadaanay si aad iyo aad aan u cambaaraynayaa anigu dowladda federaal, dowladdan deegaanka Soomaalida Itoobiya aad baaban u dhaliilaya u cambaaraynaya. Waxa aan u dhaliilayo Canfar iyadaa nagaga daran. Sababta ay noogaga daran tahay, meesha uu shalay toole dadkeena uu aadka ugu dhammaaday ee aadka loogu xasuuqay waa Dan La Helay. Dan La Helana waxay ka tirsan tahay gobolka City. Gobolka City maadaama ay ka tirsan tahay lagarta waaman garanayba, tani Canfarta Cundhufiya, Cadeeti iyo Gadhmal waaman garanayba oo deegaan kale hoos tagaysaa, mas'uuliyaddooda ma hayaan. Balse tani shalay toole gobolka maxaadanay Dan La Helay ka dhacday, dadkeena dukaanada lagu gubay, dadkeena maxaadaanay qoryaha lagu gumaaday, sida xun loo galay, Ilaahay mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida ayuu qabsanaya oo ugu horreeya madaxweynaha Mustafa Cagjar, ku xiga Aadan Faarax, dhammaan mas'uuliyiinta maxaadaanay mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida oo dhan ayaa loo qabsanayaa shacabka shalay toole sida xaqdarrada loo dilay ee dhiigooga loogu yaaciyey. Maati baa la dilay, hanti baa burburtay, hanti waxba male waa la heli karaa, laakiin naf bila'aadan lama heli karo. Annaga halkaa qofee naga dhintay xataa kama maarano, iyada oo 20 iyo 30 naga dhimatay iska daayay. Dowladda federaalka Itoobiya hadday sida ugu dhaqsaha badan ay uga soo geli waydo, annaga waxaana la yidhahdaa Ciisana la yidhahdaa, Soomaalinimona ma rabna annagu. Mar wale Soomaali dhibaata ku dhacdo lambar 1 baan nahay, dadka ugu horreeya difaaca ee soo baxee Soomaalinimada dhabar ule baan nahay. Sababta maalinta ay annaga dhibaatadu ay nagu dhacdo ee dadkeena la xaasuuqayo la gumaadayo, sababta Soomaali noo soo garab joogsan weyda maxay tahay? Soomaali ma nihin saacaddaa laga bilaabo. Annaga Ciisana la yidhahdaa, Ciisana la yidhahdaa. Ciise haddaan nahayna caanaheennaa naga badan, waan isku filannahay oo waan kala badannahay, waanan iska dhicinaynaa cadow walaana soo galana. Taariikhda hore noo qortay oo noo xustay, maantana taariikhda ayaana xusi doonta insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Cadowgu nooca liya nuucu doon hadduu ha ahaadee, waxa aan khaasatan fariin aan u dirayaa beesha Ciise weyne meel kasta caalamka ka joogaan: soo gurmada. Waa dadkiini waxa la xaasuuqaya, waa dadkiini waxa la dilaya, waa dadkiina waxa itaan loo sheeganaya, dowladnimo lagu miidhayo, dowladnimo lagu dilayo. War annaga dagaal iyo hub iyo gumac waan isnaqaanaa, waan naqaanaa. Dhulkan aad arkay sida intaa la eg hub baa lagu riday, maantana maxaa nooga baa inaan ridano? War dhalinyaree dhulka ka kaca, fadhiga ka kaca, intii fadhiday kaca, intii jiiftay fadhiista. Dhulkeenna haan dhacsanno, dhiiggeenna cillada ku qulqulaya, maatideenna cillada balanbalaysa, dadkeenna dhaxanta cillada ku disha ee barakacaya, haan u gurmano. Gurmad iyo gargaar Ciise oo annagaa isku ah. Soomaali ha noo tirinina, tu dowlad deegaana iyo tu kaleeto caalamka meel kastay ka joogaanba Soomaali ha noo tirinina. Soomaalinimana Soomaaliya waa niideenna baan leenahay, balse Ciisow dhexda xidha, rag iyo dumar yaan loo kala xadhin. Dowladda federaalkuna haddii ay arrinkan isbeddel ka keeni weydo, annagu waan kacnay, sida aan ku kacnay baana ku taagannahay. Haddii ay isbeddel ay ka keeni weydo arrinkan, ay maxaadaanay ay sida ugu dhaqsiyaha badan u kala dhexgeli weydo, annagu waan kacnoo ma fadhiisanayna. Jabhaddan markii hore nagu tilmaamaysana tudha baan noqonaynaa, waana la ismarin. Wabilaahi tawfiiq, waan ka baxay.
Haddii aynaan ka bixin nidaamka qabyaaladda iyo qabiiliga ah ee aan ku jirno, mustaqbalkeennu waxa uu noqon doonaa mustaqbalka ama qadarka baqasha oo aan iyadu dhelin. Hadalladaasi waxay ka mid ahaayeen khudbaddii dhinacyada badan taabanaysay ee uu Brofeser Cabdi Ismaaciil Samatar uu ka soo jeediyey jaamacadda Jigjiga mar uu la kulmay gudaha jaamacadda aqoonyahanka deegaanka, waxgaradka, odayaal dhaqameedka, bahda jaamacadda Jigjiga iyo qaar ka mid ah kaabineedka deegaanka oo halkaasi uga soo jeedinayay khudbadda oo ugu talagalay inuu markaasi kulanka koowaad uu jaamacadda ka soo jeediyo. Waxaana brofeseerka hadalka ku soo dhoweeyey kusimaha madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Mudane Elyaas Cumar, oo ugu horrayn warbixin kooban ka siiyey guud ahaanba xaaladda jaamacadda. Waxauna brofeseerku ku bilaabay hadalladiisii sida tan.
So when horse and donkeys sort of a mate, they produce a mule. Baqal bay keenaan, soo ma? And baqashu ma taranto. Baqal, mules don't reproduce. Okay? So our fate as people, our fate as people is going to be the fate of the mule. Because we have refused to rise up to a higher level, we have sunk to a lower level. Because we do not think critically about what those guys are telling us as to who we are.
Iminka waxaan joognaa magaalada Jigjiga. Markaan eegno aqoonsiga qarannimo Tusaale ahaan, deegaanka Soomaalida xilliyadii hore hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen waxay ahaayeen xoolodhaqato xoolahooda ilaashada, daaqa iyo biyahana dadka kale la wadaaga.
So here in Jigjiga, in the Somali region, how are we going to rise up out of those traditions which have balkanized the large commonalities, cultural commonalities we had?
Laakiin iminka waxaan dhisannay dugsiyo, waddooyin, dhakhtarro, isgoollo, ganacsiyo iyo shirkado.
What I'm going to suggest is the following, and then I have to close because we have time for questions and other things.
Sidee baynu haddaba kuwaasi u wadaagaynaa? Su'aashuna halkaasi ka taagan tahay. Ma waxaynu isticmaalaynaa caqiidadii halaagga ama cabsida ahayd ee ka jirtay Soomaaliya ee la odhan jiray 4.5 oo qaar la leeyahay waa kuwa kale?
How do you then transform old cultural commonalities to new national commonalities, what I call citizens?
Ma xayawaanbaa? Bal eega siday u foolxun tahay. Waxaana sameeyey qaaciidadaasi dad siyaasiyiin ah oo markaasi qabiilo noo kala saaray.
There are new challenges, obstacles that we skip over to reach the promised land.
Markii ay qabiilo noo kala saareen ayaan innaguna nidhi haa, waa sax, maasha Allah. Sidaa daraaddeed aqoonsigii dhaqamiga ahaa ee aan wadaagaynay ayaa la qaybqaybshay loona kala saaray kooxo kooxo.
So let me tell you a story about my family as a way to give you tangible existential experience.
Haddii aynaan iska qaadin oo aynaan xagga sare ku daynin oo aynu xagga sare ku haynin oo aan hoos u soo dhaadhicinno, innaguna hoos uunbaynu u sii soconaynaa.
My parents had a small farm. When I was in grade one, first year in primary school, they used to harvest about 43
Tusaale, faraska iyo dameerku waxay iska dhalaan baqal, baqashuna ma dhasho. Haddii aynaan arrinkaasi halkeegaa ku haynin amase halka sare aynaan ku haynin oo aynaan ka foojignaanin iskana eryin, ogaada mustaqbalkeennu waxa uu noqon doonaa mustaqbalka ama qadarka baqasha oo aan iyadu dhalin.
sacks of millet and beans. Every year they would farm in this area, and then in the autumn, in September and October, they would harvest. Grade one, I remember, they had 43 sacks from that small farm.
Maxaa yeelay waxaan diidnay inaan iska dulqaadno oo aan ku ekaysiinno xagga sare oo keliya, oo hoos baynu u soo dhaadhicinnay, waanan isla quusaynaa uun.
By the time I finished high school, my father was already late.
Si qoto dheer ugamaynaan fikirin waxa ay dadkaasi inooga sheegayaan nafaheenna iyo cidda aynu nahay.
And I have had sacks from the same area.
Waxaanan rabaa inaan soo jeediyo talabixinno.
Same way Darod, Hawiye, Dir,
Talabixinahanna waxaa ka mid ah sidii aad u beddeli lahaydeen caadooyinkii duugga ahaa oo aad markaasi ugu beddeli lahaydeen dhaqamo cusub oo qarannimo, taasoo aynu ugu yeedhayno muwaadinnimo ama waddaninimo.
iyo Rahanweyn, iyo dadka you are others. Look at how ugly that is. They are others. What are they, animals?
Sameeya deeqsinimo, geesinimo, karti, isku dheelitirnaan.
Hell no. Okay?
Markaa uun baanan ahaan karnaa dadka aan ku faanayno, kaasi oo aanan sii ahaani doonin haddii kale.
But it's the political guys who manufactured that. They told us, you are Hawiye, you are Dir, you are Darod.
Caada dhaqameedkani inama wadayso mustaqbalka. Awowyaasheen iyo aabbayaasheen way qabteen shaqadoodii.
And we said, yes, inshallah.
Waxyaabaha cajiibka ah ee ay Soomaalidu leedahay waxaa ka mid ah dadkii hore ee xoolodhaqatada ahaa waxay sameeyeen dhaqan iyo luuqad laga soo bilaabo Tajoora oo Jabuuti ah ilaa Awaash, ilaa gudaha darafka shishe ee harta Taana ee Kenya, laysku fahmi karo, laysku aqoonsado, layskuguna mahad celiyo, oo ay maanta kaga duwan yihiin kuwa kale ay jaarka yihiin.
Okay? So the cultural identity we shared gets balkanized, broken into these categories. So rather than elevating it to a higher level, we actually diminish it so that we can go down.
Waxay gaadheen meel ayna tiknolojiyadda cusub ee maanta aanay gaadhin.
Now, the head of the university and I
Waxay gaadheen meel ama darajo aanay socdaalladu gaadhin. Sidee bay u sameeyeen arrintaasi?
horse and a donkey.
Waa cajiib. Taasina waa xirfad iyo ilbaxnimo loo baahan yahay inaad ku faantaan.
So when a horse sort of a mate, it becomes a mule.
Laakiin innagu waxba kuma aynaan darin boqolaalkii sano ee u dambeeyey. Waxba haba yaraatee dadaalka iyo howlaha ay qabteen kuma aynaan darin.
And baqashu ma taranta. Mules don't reproduce. You are extracting things from that rather than investing in it so that it gets better. Okay? They are doing that in Mogadishu. They are doing that in Hargeisa. They are doing that in Djibouti and everywhere else. And they are doing that right here, despite my friend Mustafa as being the president of the region here and the efforts that he is making to reform that. Let's assume we have created a government here. Mustafa, bless him, is struggling with that. I saw him in Addis Ababa last night. He was exhausted. He's exhausted because waa hareeraha la jiidanaya, waa la xaganaya. Soomaad garan. Aniga contract, give me a contract. I'm your cousin. I am your in-law. I am this, I am that. Sida loo xaganaya maalinta dambe maradaa laga xayuubin doona. Which means you also will be naked.
Idinkoo isticmaalaya qaaciidadii halista ahayd ayaad mar kasta dowladda wax kaga soo jiidanaysaan ama kaga qaadanaysaan, idinkoo eegaya danihiinna halkii aad maalgashi ku samayn lahaydeen. Meel kastana waa laga samaynayaa sidaas, sida Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti, xataa halkan aynu joogno oo Madaxweyne Mustafe dadaal uu ka wado sidii uu markaasi ku beddeli lahaa arrintaasi. Tusaale ahaan, waxaa halkan laga sameeyey dowlad, Mustafana waxa uu noqday madaxweyne, waxauna madaxweynaha deegaanku waa Mustafa uu la halgamayaa wakhti xaadirkan arrinkaasi. Waxaanu isku aragnay magaalada Addis Ababa, aad buu ugu daalay arrintaasi, qabyaalad baa lagu daaliyey, waa la xagxaganayaa ti oo markaasi laga rabo dano gaara, qandaraasyo iyo wax kale. Sida loo xagxaganayana waad qaawin doontaan. Taa macnaheeduna idinkuna sidoo kale waad qaawan tihiin oo gacmiinna ayaad isku qaawinaysaan.
Kadib markii lasoo gebagabeeyey lagjarkii uu Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ka jeedinayey jaamacadda Jigjiga, ayaa aqoon-yahankii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay kulankani ay halkaasi ku weydiiyeen brofesorka su'aalo kala duwan, isagoo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatarna uu halkaasi uga soo jeediyey jawaabo waafiya oo aad u faahfaahsan. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa ku dhashay magaalada Gabiley sanadkii 1956-dii, waxauna sanadkii 1985-kii shahaadada PhD-ga ka qaatay jaamacadda California, waxauna wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha caalamka sida jaamacadda Minnesota. Waxauna Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ku guulaystay abaalmarino kala duwan oo heer caalami ah oo kor u dhaafaya ilaa iyo sideed abaalmarinood. Waxauna brofesorku xubno iyo mas-uul sare ka soo noqday ururo, macado iyo jaamacado heer caalami ah sida jaamacadda Lowa iyo Macadka Daraasaadka Afrika oo uu madaxweyne ka ahaa intii u dhexaysay sanadkii 2013-kii ilaa iyo 14-kii. Waxaana uu qoray buugaag cilmi baadhiso iyo daraasaadyo kala duwan oo ay tiirdhexaad u ahaayeen horumarka iyo dimuqraadiyadda, kana qoray qaar ka mid ah dowladaha horumaray iyo kuwa soo korayaba. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa lagu wadaa inuu maalmaha fooda inagu soo hayo ku sugnaan doono deegaanka, isagoo sidoo kalena qabani doona lagjaro, dood cilmiyeedyo iyo weliba khudbado kala duwan oo u jeedinayo qaybo ka mida bulshada. Waxaana lagu ballansan yahay inuu brofesorku ka soo qayb galo kulan qabsoomi doona maalinta berri ee Sabtida ah oo markaasi loogu magacdaray "Jidka loo maro qoomiyad loo siman yahay".